Jidadku waa halbowlaha nolosha bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dal walba. Waa halka ay nolosha isku xidhanka bulsho ay ka bilaabanto. Puntland 1998-dii waxa ay dowladdii dhexe ee markaa jirtay ka hor aasaaskeedii ay ka dhaxashay hal waddo, taasi oo gobollada Puntland ku xirta kuwa kale ee Soomaaliya.
Waddada Garowe iyo Boosaaso isku xirta waxaa dhismaheeda la bilaabay 1988-dii, waxayna dhammaatay aakhirkii 1990-kii. Masaaxada dhererkeedu waa 452 kilomitr. Lacagta ku baxday waxaa weeye 225 milyan.
Muddadii ay jirtay waddadaasina waxa ay la kulantay culaysyo aadana sameeya iyo kuwa dabeecaddu ay keentay, kuwaasi oo khasbay in waddadu xilligeedii ay ka hormarto kalana gogo'do.
Nasiib darrada waddadaas ku dhacday waxay ahayd markii ay waddadu dhammaatay waxay la kowsatay dowladdii Soomaaliya oo burburtay, dowladdii dhexe oo burburtay, oo ma helin dayactir joogto ah oo iyo ka warqabis muddo ku dhan 8 sannadood oo maamul la'aan ay ka ahayd Soomaaliya, maamul la'aan ahayd.
Jidkan waxa uu xilli loo baahnaa uu halbowle u noqday dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo badeecadaha iyo daruuriyaadka kala soo degi jiray dekedda Boosaaso xilli burbur iyo dagaallo ay ka socdeen inta badan dalka. Jidka muhiimka u noqday nolosha Soomaalida xilliga adag ee jahwareerku uu jiray waxaa khasab noqotay in la helo cid dayactirta, waana tan keentay in aasaaskii Puntland kahor 1997-dii la sameeyey hay'adda PHA oo ujeedka asaaskeedu u ahaa inay wax ka qabato burburka soo gaaray jidka, waxaana markaas ay taakula dhaqaale oo kooban ay ka helaysay Midowga Yurub. Hay'addaasi waxa ay jidka ka qabatay shaqo la mahadiyey, waxaana 2000 hay'addan oo markaa loo yaqaanay Nesha magaceeda digreeto madaxweyne loogu bedelay PHA.
Markii dowladda Puntland la dhisay waxaa la dayactiray 39 goobood oo ka burbursanaa waddada, oo ay ku jidhay buundo ka jabtay Saddex Qole la yiraahdo oo Buurtinle ka jabtay. 39-ka goobood oo la dayactiray waxay kasoo bilaabanayeen Boosaaso, waxay ku dhammaanayeen Buurtinle. Shaqadaasu markay dhammaatay waxaa la engage gareeyey niman ah khubaro ah oo EU-da iyo Soomaali ah. Waxaa la qoondeeyey, maadaama waddadii la dayactiray, in gacan ku-haynteeda iyo dayactirkeeda joogtada ah laga budget loo qiimeeyo. Waxaa la furay xafiis la yihahdo xafiiska leebiga Boosaasaa laga furay oo hay'addu lacagteeda ay qabsanaysay. Runtii shaqooyin fiican oo badan baa la qabtay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa waddadu cimrigeedu waa soo gaboobaysay.
35 sano oo jidka halbowlaha ahi uu jiray, dib u dayactir badanna lagu sameeyey, waxa uu hadda wajahayaa xaaladii ugu halista badnayd, sida ay sheegayaan daraasadaha ay sameeyeen injineerada hay'addu. Khatarta ugu weyn waxa ay ka jirtaa dhinaca buundooyinka dhuumaha biyuhu ay maraan, kuwaasi oo xaalad rifan iyo lisan ay isaga dambeeyeen.
Hay'adda waddooyinka ee dowladda Puntland waxay assessment kusoo samaysay waddada isku xirta Boosaaso Gaalkacyo oo dhererkeedu yahay 682 kilomitir iyo Garowe Guumeys oo dhererkoodu yahay 210 kilomitir.
Guud ahaan tirada bridgeska ee Puntland waa 58 bridge. Saddex section ayaa assessmentkooda loo kala qaybiyey. Section koowaad waa Garowe Guumeys, waxaa ku jira 14 bridge. Hal bridge xaaladiisu waa excellent oo wax dayactir uma baahna. 11 bridgena xaaladood waa good, waxay u baahan yihiin dayactir fudud, halka laba bridgena xaaladooda ay tahay poor oo u baahan yihiin dayactir culus. Sectionka labaad waa Garowe Gaalkacyo, waxaa ku jira lix bridge. Saddex bridge xaaladooda waa excellent, laba bridgena xaaladooda waa good oo dayactir fudud bay u baahan yihiin, halka hal bridgena xaaladiisu ay tahay poor oo u baahan yahay dayactir culus. Garowe Boosaaso waxaa ku jira 38 bridge. Sagaal bridge xaaladooda waa good, waxay u baahan yihiin dayactir fudud. 26 bridgena xaaladoodu waa poor oo waxay u baahan yihiin dayactir culus, halka hal bridgena xaaladiisu ay tahay excellent oo soo baahan wax dayactira. Laba bridgena xaaladoodu ay tahay very poor oo ay u baahan yihiin reconstruction iyo replacement.
Xaaladda ay ku sugan tahay marka laga fiirsho saddex qaybood oo ah garbaha laamiga burburka ay qabaan, caratuurka laamiga iyo sidoo kale godadka dhexdeeda ku samaysmay, waxa ay muujinayaan in garbaha laamigu inuu ka burburay masaafo dhan 69 kilomitir markii laisku soo daro labada dhinacba. Sidoo kale caratuurka laamiga ama ciidda uu ku dhisan yahay garba dhinacyada laamigu waxaa meeshii ay ka baxday masaafo dhan 15 kilomitir. Dhanka godadka potholeska ku samaysmay laamiga waxay ka badan yihiin wax ku badan 3000 oo god.
Boosaaso Gaalkacyo waxaa ku jira in ka badan 1100 culverts. 88 ka mid ah xaaladoodu way sarreysaa, 200 621 xaaladoodu way wanaagsan tahay, 118 xaaladoodu waa dhexdhexaad, 252 xaaladoodu way liidataa, 44na xaaladoodu aad bay u liidataa. Garowe Guumeys waxaa ku jira in ka badan 200 oo culverts.
67 ka mid ah xaaladooda aad bay u sareysaa, 100 ka mid ah xaaladooda way wanaagsan tahay, 43 ka mid ah xaaladooda waa dhexdhexaad, lix ka mid ah way liidataa, halna aad buu u liitaa.
Sidoo kale hay-adda wadooyinka dowladda Puntland ee PHA waxay assessment kusoo sameysay masaafada udhexaysa ama wadada udhexaysa Garowe ilaa Guumeys oo dhan 200 oo kilomitir. Wadadaas markaynu ka fiirino saddexdii hore, caratuurka laamiga uu ka samaysan yahay waxaa burbur uu soo gaaray 14 kilomitir, halka garbuhuna ay burbur uu kasoo gaaray 94 kilomitir. Intaa waxaa dheer potholeska ku samaysmay wadada Garowe ilaa Guumeys oo ka badan ilaa 1000 pothole. Wadada Garowe Gaalkacyo oo dhan 230 kilomitir waxa uu damage soo gaaray caratuurka laamiga masaafo dhan 600 oo mitir, halka garbuhu uu damage kasoo gaaray inta bedka qabtaa 40 kilomitir. Intaa waxaa dheer potholeska ay wadada tani leedahay iyagu waxay ka badan yihiin ilaa 1500 oo god oo isugu jira cabiro kala duwan oo hay'addu ay record garaysay.
Runtii sidaan la wada soconno, waddada weyn oo xiriirsa gobolada Puntland, caqabada koowaad ee ka jirta dhinaca road safety-ga marka laga eegayo waxa weeye calaamad la'aan. Waddadu ma leh inteeda badan, marka laga reebo meelo kooban oo dib loo dhisay oo lagu sameeyey road mark, marka laga reebo inteeda badan ma leh calaamadaha waddada, oo ay ka mid yihiin signboardska lagu dhajiyo, signska lagu dhajiyo waddada, oo ay ka mid yihiin waddada laftigeeda, jidka laftigiisa in la calaamadiyo oo road mark loo sameeyo ay ka mid yihiin. Dherer ahaan marka laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso waa in ka badan 700 oo kilomitir. Waxaa ku yaala in ka badan 157 gooladood. Waxaa ku yaala sidoo kale 48 dalcadood iyo 31 aag oo ay ka yaalaan ay ka baxeen dhiro aag dhereed ah oo wadada hareeraheeda ay dhirto aada uga baxda. Dareewalada wadada isticmaala oo guud ahaan ama 90% wax ka badan aanayba aqoonin nidaamka wada marista, iyagoon haysanin wax laysama ah, la barinin, maxaan ku idhahdaa, qaabka wadada loo maro, wadadu noocyada ay u kala baxdo iyo qaababkeeda fahansanayn.
Markii burburkaas imaanayay, isla markiiba jawaab deg dega lagama samayn karin, maadaama dhaqaalo badan u baahnaa, sidoo kale aqoontu ay xadidneed iyo farsamada lagu wajahayo hawsha.
Khubaradu waxay aaminsan yihiin in marinkan halbowlaha ee duruufaha wajahaya wax laga qaban karo.
Waddadu waxay u baahan tahay ka warqabis iyo dayactir joogto ah oo subax walba loo jarmaado oo wax laga qabto bay u baahan tahay.
Marka loo fiiriyo xogta aan soo ururinay ee ku saabsan xaaladda biyo-mareennada hay-adda waddooyinka ay soo aruurisay, waxay sheegayaan nambar aada u badan in xaaladooda aada u liidato, gaar ahaan Boosaaso Gaalkacyo waddada isku xirta, si gaar ah Garowe ilaa Boosaaso oo 244 ka mid xaaladooda aada u liidato. Kuwaas xaaladooda aada ku liidato waxaa in emergency ay u baahan yihiin in looga saaro loona bedelo si xaaladda waddadu ay usii fiicnaato.
Waxay u baahan tahay kow in loo howlgalo sidii wadada loo calaamadin lahaa. Marka koowaad in la calaamadiyo wadada, calaamadaheeda loo dhammaystiro, calaamadaha buundooyinka, kuwa gooladaha, kuwa dalcadaha. Hadday noqonayso wadada laftigeeda in road mark lagu sameeyo wadada, meelaha aan laysku baasi karin, meelaha aan laysku baasi karin oo kale, dhulka dhul xoolahu ay ku bataan oo kale, dhulka dhirta badan leh oo kale in la calaamadiyo, dhammaan wadada calaamadaheeda loo dhammaystiro.
Warbixinada aan helnay iyo daraasadaha injineeradeenu ay sameeyeen waxay caddaynaysaa in jidadkeenu ay ku sugan yihiin xaalad u baahan in deg deg wax looga qabto. Waxaan garowsannahay marka in jidkan uu yahay jid aada u gaboobay oo waqtiga loogu talagalay cimrigiisa uu dhaafay. Waxaa noo soo baxday in goobaha qeybtooda ayagoo kor ka qurux badan hoos ay ka jiraan cillado baaxad leh, gaar ahaan buundooyinka. Waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay in si deg deg ah arrintaasi ay isaga kaashadaan dowladda iyo shacabka Puntland. Haddii jidkan aan hadda deg deg wax looga qaban oo dhaqaalaha hadda daraasaduhu ay soo gudbiyeen aan lagu base garayn, in uu u baahan doono dhaqaale intaasi ka baxsan.
2021-kii ayay ahayd markii xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay qaadatay go'aano midho dhal ahaa, kuwaasi oo jidkan diirmayey dhigjoojin ku sameeyey.
Waxaa hal mar go'ay 2021-da buundadii weyneeda Qiyaad Same. Isu socodkii gaadiidka oo dekeda ka imaan dhan baa hal mar istaagay. Markaas baraarugaas dowladdu waxay samaysay in ay qorshe deg dega la timaado, emergency plan. Emergency plankaas ama response plankaas waxaa lagu dayactiray meelihii ugu khatarta badnaa. Waxaa dib loo dhisay buundooyinkii Qiyaad Same oo burburku soo gaaray. Sidoo kale waxaa la diyaariyey qorsho jidadka, ilaa 10 mashruuc oo kala duwan oo lagu dayactiraya jidka baa la sameeyey sanadka 2021-da iyo 2022-da iyo 2023-da intaba.
Marka laga yimaado baahiyaha la sheegay ee wadooyinka, waxaa jira mashaariic badan ay dowladdu fulisay oo horumarinta wadooyinka ah, ayna fulisay intii udhexeysay 2019 ilaa 2023. Ugu horeyn, dowladdu 2019 ilaa 2021 waxa ay fulisay 11 mashruuc. Sanadkii 2022 ilaa 2023na waxa ay fulisay 20 mashruuc. 20-ka mashruuc ay ku baxday lacag dhan $12,909,932. Sanadka 2024 dowladdu waxa ay ansixisay mashaariic dhan sideed mashruuc oo ay ku baxayso lacag dhan 9 milyan. Haddana waxaa socda lix mashruuc, lixdaa mashruuc ay ku baxayso lacag dhan 7 milyan oo dollar.
Waddadan waxay tahay inaan waddo dhisana keliya maahane, waxay tusaale ka tahay inaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo dadnimo ahaanba isku tashi muuqda oo mashaariicda waaweyn ee dalka dowladuhu iyo shirkadaha ajnabiga ay u qaban jireen inaan maanta Puntland ay qabanayso, shirkad waddanina ay qabanayso, hay-adihii dowladda ee ku shaqada lahaana ay fulintii iyo kormeerkii ay la daba joogaan.
Hadda Puntland waxay ka gudubtay dhinacii farsamada, technical challenges, iyo dhinacii aqoonta. Waxaa hay-adda wadooyinka Puntland ay u jooga injineero leh capacitygii shaqadan lagu qorsheyn lahaa, lagu design gareyn lahaa, lagu xayeysiin lahaa, qandaraasla lagu qaadan lahaa intaba, saddexda phase oo constructionku maro, hadday noqon lahayd designing, bidding iyo construction intaba. Sidoo kale managementigii hay-adda way fadhiday, waxyihii dhammaa, qalabkii loo baahnayay, technologyda loo baahnaayo, kuwii ugu dambeeyey oo maaragtay loogu talagalay in lagula tacaalo wadooyinka, hay-addu way keensatay. Aqoontii iyo technologyada intaba way haysatay. Qoondada miisaaniyadda hadda wadooyinka loogu talagalay iyo baahida marka la fiiriyo ma ahan mid isku filan. Halka caqabad baa ka jirta in qoondada hadda wadooyinka loogu talagalay la kordhiyo waa muhiim. Sidoo kale in la helo ilo dhaqaale laba meeloodba laga helo. Meel horta waa private sectorku inay wadada maalgashtaan oo wadooyin cusub ay dhisaan oo ay qeyb ka noqdaan maalgelinta wadada, iyadoo la isticmaalaya triple P approachka shirkan aan kusoo bandhigi doono. Isha saddexaad oo muhiimka ah wadooyinka Puntlandna ay hadda aada ugu dhutinayaan waa kaalmadii dowladda dhexe laga heli lahaa oo deeqaha Soomaaliya la siiyo qeyb ka mida loo gelin lahaa wadooyinka Puntland, taasna lama helo.
Waa ogaal guud oo cid walba ay ka dharagsan tahay muhiimadda waddooyinku ay leeyihiin. Cidna loo sheegi maayo sida dunida horumartay ay xoogga u saarto horumarinta waddooyinka ee ugu dambayntana laga dhaxlo kobaca dhaqaale.
Fariintayadu waxay tahay marka in dowladda Puntland oo dhaqaalo badan ku bixinaysay sidii waddooyinka wax looga qaban lahaa, welina diyaar u ah, iyo shacabka reer Puntland dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ay u istaagaan sidaan u horumarin lahayn waddooyinkeenna, si dhaqaalaheenna, isku socodkeenna iyo horumarinta kaabayaasheena dhaqaaluhuba ay u noqdaan kuwo horumarsan.
Runtii dadaalo badan baa muujinay, laakiin nidaamka federaalka iyo maaragtay siyaasadda guud ee Muqdisho ka jirta waxay adkeeyeen in hay-adihii ay toos u maalgeliyaan horumarintii iyo kaabayaasha dhaqaalaha sida Puntland oo kale. Ayaduna gaab weyn baa ka jira. La tashiyo badan iyo shirar badan baa ka socda sidii loo heli lahaa kaalmada adduunka sida World Bankiga, African Development Bankiga, si wadoodan oo halboolo oo dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan dib loogu dhisi lahaa.